Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Al-Shabaab ayaa xilligan waxa uu ka soconaya inta u dhexeysa deegaanada Xaaji Cali iyo Biyo Cadde oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka xooggiisa waxa uu ka soconayaa deegaanka Bursha Sheekh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana la soo warinayaa in dhinacyadu isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada deegaanka ayaa gurmad ahaan u gaaray goobta uu dagaalka ka socdo, waxaana la soo warinayaa in ciidanka deegaanku ay weerar culus ay ku qaadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa sidoo kale gaaray goobta uu dagaalka ka socdo, waxaana la soo warinaya in dagaalku uu sii xoogeystay, iyadoona la xaqiijinayo inuu jiro khasaare xooggan oo la gaarsiiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Goobjoogayaal ayaa sheegaya inay maqlayaan dhawaaqa rasaasta iyo madaafiicda culus oo dhinacyadu ay isweydaarsanayaan, islamarkaana aysan xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ee soo gaaray dhinacyada ku dagaalamaya inta u dhexeysa deegaanada Xaaji Cali iyo Biyo Cadde oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa xilligan waxaa ka socda abaabul xooggan oo ay wadaan dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka, kaas oo la doonayo in maleeshiyaadka Al-Shabaab looga saaro meelaha xilligan ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ku sugan taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo taliyaha ciidanka dhulka iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Halkaas waxa ay ka wadaan abaabul dagaal oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey culeys weyn ay maleeshiyaadku ay saareen gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraad ah waxa ay geysay gobolka Shabeellada Dhexe, qorshaheeduna waxa uu yahay in halkaas laga saaro maleeshiyaadka Al-Shabaab oo dhaqdhaqaaqyo xooggan maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka sameynayey.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.